Asalaamu calaykum reer Dhuusalaax. Aan ismaqallo waxyar. Fursadda way noo dhammaatay, farxaddii way noo gabagabowday. Waxaan rabnaa wax yar, hal iyo laba inaan ka taabanno. Maanta xafladdan waxaa iskale Nuuryare, soomaho? Waxaan rabaa inaad i dhegaysatiin. Markaa aan is dhegaysanno, hadalkii wuu noo soo gabagaboobay. Waxaan rabnaa xafladdan Nuuryare iska lahaa in loo duceeyo, soomaho? Xafladda haddii la ducoon waaye, maxay noqonaysaa? Marka inaan u ducayno waaye, inaan barakayno waaye. Waa nin yaroo fircoon, aniga asaga waan wada shaqaynaa. Nuur markuu Nairobi joogo inaan ka warqabo waaye naftiisa. Maanta nin walbo waddankii adduunyada waxay noqotay siyaasi. Ninkan aad arkaysiin laftiisa yar waa nin aad u fircoon, waa nin taladan wakti badan ku diyaarsanaa inuu noqdo. Waad mahadsantihiin, shukran. Gabdhahayna way mahadsan yihiin. Shukran, shukran. Gabdhahayna aad baa u mahadsantihiin. Marka shukran, shukran. Waxaa idiin sheegayaa, reer Dhuusalaax, horta aad baad u mahadsantihiin. Magaaladan waa magaalo barakaysan. Maanta barakada inaan ku reebno sooma rabo. Ilaahay ha barakee Dhuusalaax, Ilaahay ha barakee. Baqad waxaan kuu sheegi, Dhuusalaax un guri ma ahee. Dhuusalaax magaalada rag baa u fikire, rag baa kula imaade. Waddooyin meeshan isgoysaa jirta oo magaca la dhaho. Marka Dhuusalaax Afgoy maga maya, Dhuusalaax bay ku fiican tahay. Marka soo dhowaada. Annaga waxaa waye hadalkaa inuu iska gaaban yahay. Adduunka siyaasi la'aan ma noolaanayo. Meeshuu siyaasi istaagana hal iyo laba uu ka hadlay. Nuuryare waa garabkeyga, waa nin dhalinyaro fircoon, waa nin dadaalkeedii maanta la imaaday. Waxaa ka horreeyey Nabadoon Axmedey. Nabadoon Axmedey waa nin Dhadhaab magaalada markuu joogo nabadoon aan dhah. Maanta marka Axmedey lagaagama tegayo. Nuuryare waxaad maqlaysaa inaad isku reebin wixii tale ah. Ninka intuu da' kaa weyn yahay, da' baas kaa weyn male. Talo badan inaad Axmedey waxyaalo badan buu soo arkee, waa badan baa u barye. Nuur, waxaan rabaa inaad taladii iyo waxyaalo badan fikradii uu soo arkay inaad meesha uga tegin iyo guddigii. Nuurna waxaan u malayn maanta aftiinkan aad la imaatay, annagana garab baan kugu nahay, habeenii garab baan ku garab taagannahay. Waxaana kaa doonaynaa wax walboo reerkan maanta dhallinyarta ay u baahan tahay inaad noo soo gudbiso, aan ku tillaabo qaadno. Waxaa idiin sheegayaa maanta dowladda jirto maanta, Governor Nadiif Jaamac, waxaan u malayn dhowr ceel baan hadda asaga ka durray sababtiisa. Waxaa waaye maalin hore markay barkin 2 week ay jabneed, nin Aadan Gacmey la dhaho tiim u wato yaa soo baxay. Habeenkii matoorka barkin loo geeye, duqeyda ayagaa istaageen, maamooyinka ayagaa istaageen, ayagaana duceeyeen. Matoorka wuxuu ku imaaday sabab annaga intaan tagne aan keennay. Ceelkana wuxuu ku imaaday sababtaa dowladda magaca markii la gudbiyo. Annaga sharaftahayna waxay tahay inaan inta dambe dhamayn. Waxaa kaloo laga hadlayay arrinta siyaasadda. Way soo gaabsatana lama dhaho, annaga aad ma jeclin warkaa inaan maqalnee, laakiin waxaan rabnaa wixii aan ka tegnay in nala soxo. Chiefnimaan sugaynaa. Chiefnimada waxaan ku sugayno wakti baan qabsanay. Waxaa la dhahe xoolaha markay rimaan inay dhalaan oo la maalo soma la sugayo. Annaga chiefnimadayna waa muqadas, waan codsanne, wayna imaanaysaa. Reerka siduu u dhan yahay, tuulooyinka tan kelix ma ahee, xuduudka annaga haddana laga soo galaa, intana hadda annagana looga baxay, soo ma arkaysiin? Marka annaga wax noo hare inta dambena musaygu hadda chairmanka Buulo Barwaaqo Cabdicasiisaa jira oo meel waxaa jirta asaga oo ceelkiisa hadda wax buu naga sugaya, laakiin waa la qoday. Wixii dambena insha Allah waa dhammaynayna. Aadan Santuur baa jirta, Dhuunsalaax baa ku jirta. Waxaan ka rabaa wixii Dhuunsalaax ay u baahan tahay in laga soo galo. Nuur Yar, meesha gelic intaa istaagta, Dhagaxley baan chairman ka eh, kaama maqlayno. Chairmannimadaada kuma xirno Dhagaxley kelix. Chairmankan aad qaadda reer Geedi Cali waxaa lagaa rabaa wax walbuu reerkan rabo Inaad noo soo gudbiso, inaad nala istaagto ilaa meesha u dambe, inaad na weydiiso intaan ka dhammaynayno. Waxaan u malaynaa annaga siyaasi waa iska dhib badan yahay, laakiin siyaasiga maanta wuxuu noqday wax walba wax lagu galo inuu siyaasi ka bilaabo. Hadda waad maqasheen aan u malaynay reerkan reer Cali. Cali baan wadan annaga, aabbahan waa Cali. Geedi Cali iyo Yuusuf Cali waxyaala la sheegaya aabbihii baan ku aruurayna, soo ma? Reerkan waa reer Cali, wax ka reer Calisan. Aan xanaaqno afka haddii aan ku yar hadalno, dadkaan u sheegayna wax jiro. Markaan faraxsannahay waan ku hadalnaa, markaan xanaaqsanna waan ku hadalnaa. Hadda ka horaa taariikh yar waxaa ka dhacday Weldoobi, annagoo matoorkii naga istaagay oo haamihii naga qarxeen, yaa gafanaha gabar waxaa jirtaa afka markay ku hadashay wuu i weydiiyo, wuxuu dhahay, "Bal kaale ii turjubaan." Anaga markaan xanaaqnana waan ku hadalnaa baan ku dhahay, markaan faraxsanna waan ku hadalnaa. Gabar meeshay soo istaagtay oo Jannaay coachka hadda ay ka tahay Dhagaxley, insha Allah Jannaay waxaan kuu keenaynaa inaan garabkaaga noqono, coachkaasna aan kugu caawino. Gabar meeshan soo istaagto reerka ah oo dhahda, "Ani coach baan noqon rabaa," coachna wayba tahay, waxyaalo badan ay soo diraysana garab baan ugu insha Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkan lafta yar waaba keenteene, hadhow inagoo lugaha ku dhigayaan idi arkin. Soo ma arkaysiin? Nuur Yara waa nin dadaal badan. Nairobi markuu joogo wuu soo wacaa. Ani markaan Nairobi iskugu imaano xaaladahaasaa jira. Meelaha qaxootiga waa iska dhib badan yihiin, Dhagaxley buu ku jiraa ninkan. Waxyaalo badan buu soo maray, laakiin wixii hadda ka dambeeya reerka inaan asaga waxaan rabaa uu ila soo xiriiro, hadday faa'iido tahay iyo hadduu dhib jirabo. Ninkan hadda kala xiriiri doono dhalinta waa Nuur. Intaasoo maan isku aqbalin? Hadalkiina ma maqlayna, ma aqbalin intaas? Nuur maan ku xirannahay? Nuur hadalkiisa maan maqlaynaa? Gabadhaas waxaa waaye duqeyda, ugaasyada, salaadiinta, mas-uuliyiinta waa loo duceeyey. Haddaad xanaaqdo oo waxyaalo badan soo qorto, ninkaa wuu sii cararay, laakiin hadal wanaagsan hadduu helo, qofkii wuu soo dhowaani, wax walbaana laga qaadan karaa. Hadda Shukri Bannaaney buu ka imaaday. Markii Bannaaney hadduu waayo, Bannaaney ma raadinayo, anugu qabane. Waxaa keenaysa waxaa waaye reerkaas inuu ka mid yahay waxyaalihii u baahda aniga inuu iweydsanayo. Waxaan u malayn Yaasiin waagii Dhiyoog uu ka noqonayo Bannaaney, tartanka kuma jiraan, laakiin waxyaalo badan baa iskala qaban. Dadaalkiisa hadda maanta hadduu soo geli lahaa, waxaan u malayn, waxaan dhahay waxyaalo badan oo iftiin badan waan dareemi lahay. Kan ku jiro hadda naftiisa ma xumo. Marka waxaan u mahad celinaynaa reerka siduu u imaaday. Wiilkan yaroo Nuur saad u caleema saarteen maanta, anigana saacad walbo aniga asagoo isku xirnaanaynaa. Wixii faa'iido Dhuunsalaax ilaa iyo Gubad Harta u dambayso, Aadan Santuur, Barkin, intaasoo dhan waxaa laga rabaa inaad habeen walba nin wacdo ood ogaato macnaheeda. Meeshan Dhagaxley, Dhuunsalaax haddaad ku ekaato, wax badan ma soo sheegaysa. Nuurow, waxaan rabaa xilkaad akhrisa, waraaqda akhrinaysa waan ku dhegaysanay. Waraaqdaa waxay ka turjumaysa inaad xil qaadde, inaad ballan qaadde, inaad mas-uuliyad qaadde. Mas-uuliyadda way dhib badan tahay, Ilaah kuu fududay. Annagana waan ku garab taagannahay. Dhalintay maanta ku xiranta, dhalintan waxay u baahan yihiin inaad noo soo sheegtaan rabnaa. Waxaan ka qaban karnaa ka qaban, waxaana ka qaban karin haddii Ilaahay ma qorinba. Wixii tabartahayna dadaalkeeda waan gelaynaa, waana soo dhammaynaynaa. Wixii Dhuunsalaax ka maqanna gadaal baan u noqonaynaa. Bajetka dowladda hadday furaysaa bisha toddobaad ilaa iyo bisha 10aad. Ani Nuur waa wada xiriiraynaa. Niman odayaala waxaa jira naftooda ku xiran, nimanka odayaashan wada xiriiraynaa. Wixii u dhammanna inaan u dhammaystirnaa isku dayna. Waxaa idiin sheegaynaa oo kale, waxaa jirta inuu maanta meeshan garabkayga taagnaado Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye, gavanaha aan wadanno, inuu garabkayga istaago oon maanta reerka tusno. Waabad garanaysiine inaan israacino yaan ku tala jirnay. Tartanka maanta nin walba horta mas-uuliyadda Ilaahay baa qora, laakiin nin walba codsi buu geystaa. Marka waxaan sheegaynaa inuu imaado maanta, soo halkan imaado wuu rabe, laakiin way suurtageli wayse. Waxaan u malayn ani iyo Baqad iyo intii ku filan waana la soo diray. Marka waxay noqonaysaa inaad ka warqabtiin nin walba ninkiisu maanta meesha ugu ritaa weelka soomo meesha wixii ka imaaday inigana waad lahaanaysa, anagana garab baan helayna. Marka intaasaan kusoo koobi. Nuurow, soo dhawow, xilkan waa culus yahay, Allah kuu fududeeyo.
Maanta waxaa laga rabaa bakooradda lagu dhiibaya garabkee markaa istaagto. Mas-uul baanta, Ilaahay kuu fududeeye culeyskaa inaa qaado meel walba loo baahan. Marka waxaan ogaanaynaa, waxaan idiin sheegaynaa, wiilkan ha loo duceeyo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u fudo xilka, Ilaahay sidaad u saarteen si fudud Ilaahay inooga dhigo. Intii laguha qabsan lahaydna Ilaahay inuu dhac ka mariyo, boggiisana burcada Ilaahay nii mariyo. Cimaamadan la saarayo haddaad hadhow ku dhegi doontiin, haddaba noo sheega. Cimaamadan aan saarne xil waaye, ha loo aqbalo, ha loo ogolaado. Youthkana waxaa waaye maanta Gen Z waa adduun kusoo haray. Gen Z soo maqlaysiin? Waa ka Gen Z. Gen Z-ga waxaan rabnaa annaga markaan sii soconno dadkii soo fuuli lahaa Gen Z-ga inuu noqdo. Marka waxaan idiin sheegaynaa dadaal badan wixii la galabo intuu garab istaagto Nuur. Waxaa la dhahaa nin la doortay iyo nin la duugabo lama arka, laakiin hadda annaga waan garab taagan.